Waxaan arkayay Maxamed oo calankii dusha laga saaray oo xoogaa yar yaxyaxaya. Ah, ka yaxyaxin Muuse, Muuse Biixi, intaad caafimaadka ku maqan tahay calanka Hargeysa la geenaya.
Waxaa la yaab leh qof sheeganaya wasiir arrimo gudaha haddana aan tegi karin oo aan ku dhex socon karin suuqa Bakaare ayaa kule calanka Soomaaliya ayaan geenayaa Hargeysa. Sheekadaas waxay la mid tahay oraaday ahayd waan socon weynay aan oranno. Calankaan leedahay waxaan ku bedelayaa calanka Soomaaliya waxaa reerihiisa taagan oo ilaashanaya 15 milyan shacab ah oo diyaar u ah inay naftooda ay u huraan. Buuggan Xamar kor waxaa lagu soo bandhigay Hargeysa iyo Garowe. Wuxuu sameeyey Fiqi waa waxay ka xishoodeen Majeerteen oo xabadda ay kala dhexayso Isaaq. Fiqi wuxuu ceebeeyey magacii Soomaaliya, magacii Xamar, magacii Hawiye, magacii Habargidir iyo magacii Sacad uu kasoo jeedo Jenaraal Caydiid. Midda kale tiisa waan u raacna Fiqi wuxuu yidhi intaada soo laaban ayaan calanka Soomaaliya waxaan gelinaynaa Hargeysa, taasoo isagoo la jeedo maadaama Muuse Bixi uu saxeexay xeerka doorashooyinka, doorasha la gelaya, Muuse Bixin oo tegaya, Cirana uu imaanaya. Markuu Ciro yimaado ayaan calanka Soomaaliya waxaan gelinaa Hargeysa. Waa markii la fasiro hadalka Fiqi, laakiin Soomaalida waxay tiraahdaa allow nin aan wax ogeyn ha cadaabin. Malaa wuxuu ku sirmay xiisadihii doorashooyinka hadda iska dhammaaday. Wuxuu is yidhi haddii Ciro uu yimaado xilka si fudud ayaa calanka Soomaaliya u geyn kartaan Hargeysa, laakiin miduusan ogeyn ayaa ah Ciro inuu kasoo jeedo dadkii ugu badnaa usoo dhintay Somalilantan quruxda badan. Abta runta laguu sheegayna anaa runta kuu sheegaya. Reer Somaliland laba qorshe ayaa u diyaarsan, plan A iyo plan B. Qorshahooda koowaad wuxuu yahay inay noqdaan dal madax bannaan. Qorshahooda labaadna wuxuu yahay haddii midaas ay dhici weyso inay la midoobaan Soomaaliya, waxaa ka dhow inay ku biiraan Etoobiya, sababtoo ah haddii ay Soomaaliya ku biiraan maxay ka faa'iidayaan? Adigoo kale ayaa wasiir u ahayn. Bismillah, saaxiib yaal, soo dhawaada. Marka hore, marka xigtana muuqaalkan fogeeya, meel fogna gaarsiiya. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi maradaa ka dhacday, wuuna ceeboobay. Isagu wuxuu islahaa ku jeejees Maxamed Haldoor iyo reer Somaliland, gaar ahaan kuwa ku sugan goobta lagu soo bandhigaya buugga Harwaa uu qoraal ka yahay Maxamed Haldoor.
Martay oo shaqo uu raadiyey oo meelihii barayfadkaa ka waayey oo gabar khayr qabtaa ay qaraabo yihiin malaha oo wasiir taqaanay ay waday oo Leyle la yidhaahdo, oo markii wasiiraddii loo geeyey gabadhii wejigabaxay ku riday ninkaan oo tiri aba maamo iska waxbaro waxbaro. Maxamed markuu caafimaadkiisa ka yimaado waxaan ballan qaadaynaa hadduu rabo shaqaan u ballan.
Fiqi isaga wuxuu islahaa hadalkan ku karbaash Muuse Biixi si aad u hesho shacbiyadii taageera, laakiin isaga ayaa dharka laga dhigay, qof walbana isaga ayay karbaashaysaa, waana iska noocaasi markii lagaa guulaysto. Fiqi iyo kooxdiisa Xasan Sheekh hogaamiyaha u yahay ilaa hadda waxay ka seexan laayihiin kubaddii quruxda badneed oo ka hoos baxashay Muuse Biixi, kowna ay ka tahay inuu ka seexdo Muuse Biixi ictiraafka Somaliland. Waana midda ku qasbaysaa Fiqi ilan wax kale ma awooday inuu kusoo shiido Somaliland warbaahinta, laakiin tan habaar lagu kari waa.
Waxaan arkayay Maxamed oo calankii dusha laga saaray oo xoogaa yar yaxyaxaya. Ah, ka yaxyaxin Muuse, Muuse Biixi, intaad caafimaadka ku maqan tahay calanka Hargeysa la geenaya. Habaha ka yaxyax, cid ku taabanaysa ma jirto.
Waxaa la yaab leh qof sheeganaya wasiir arrimo gudaha haddana aan tegi karin oo aan ku dhex socon karin suuqa Bakaare ayaa kule calanka Soomaaliya ayaan geenayaa Hargeysa. Sheekadaas waxay la mid tahay oraaday ahayd waan socon weynay aan oranno. Calankaan leedahay waxaan ku bedelayaa calanka Soomaaliya waxaa reerihiisa taagan oo ilaashanaya 15 milyan shacab ah oo diyaar u ah inay naftooda ay u huraan. Isaguse diyaar muu yahay waa Fiqiya inuu u dhinto calanka Soomaaliya uu leeyahay waxaan geenayaa Hargeysa? Umale maayo inuu diyaar u yahay Fiqi inuu u dhinto calanka Soomaaliya, isaga iyo inta la socotaba. Midda kale tiisa waan u raacna Fiqi wuxuu yidhi intaada soo laaban ayaan calanka Soomaaliya waxaan gelinaynaa Hargeysa, taasoo isagoo la jeedo maadaama Muuse Bixi uu saxeexay xeerka doorashooyinka, doorasha la gelaya, Muuse Bixin oo tegaya, Cirana uu imaanaya. Markuu Ciro yimaado ayaan calanka Soomaaliya waxaan gelinaynaa Hargeysa. Waa markii la fasiro hadalka Fiqi, laakiin Soomaalida waxay tiraahdaa allow nin aan wax ogeyn ha cadaabin. Malaa wuxuu ku sirmay xiisadihii doorashooyinka hadda iska dhammaaday. Wuxuu is yidhi haddii Ciro uu yimaado xilka si fudud ayaa calanka Soomaaliya u geyn kartaan Hargeysa, laakiin miduusan ogeyn ayaa ah Ciro inuu kasoo jeedo dadkii ugu badnaa usoo dhintay Somalilantan quruxda badan. Abta runta laguu sheegayna anaa runta kuu sheegaya. Reer Somaliland laba qorshe ayaa u diyaarsan, plan A iyo plan B. Qorshahooda koowaad wuxuu yahay inay noqdaan dal madax bannaan. Qorshahooda labaadna wuxuu yahay haddii midaas ay dhici weyso inay la midoobaan Soomaaliya, waxaa ka dhow inay ku biiraan Etoobiya, sababtoo ah haddii ay Soomaaliya ku biiraan maxay ka faa'iidayaan? Adigoo kale ayaa wasiir u ahayn. Waxaad ixtiraami weysa adigoo sheeganaya wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, qoraaga buuggan oo kaaga yimid in ka badan 1000 kilomitir. Siyaasad kuma jiro, qabiilaysta ma ahan, wuxuu ka mid yahay bahda qalinka, wuxuuna qoray buuggan ugu talagalay isagu inuu ku maareeyo qarashaad kasoo baxa caafimaadkiisa. Halkudhiga buuggiisna wuxuu ka dhigay buug maada iibsana caafimaadkayga ayaa ka qayb qaadatay.
Ama halkudhigayguna waxa weeye, qofka hal buug igaga gataa buug keliya igamuu gadan, balse caafimaadkayga ayuu wax ku darsaday oo contribution ku darsaday.
Adiguse waa Fiqiya, goobta waxaa u timid arbushaad iyo inaad bedesho jawiga goobta, waana midda keentay qoraaga buuggan inuu sidaan u hadlo.
Hadal hadal ma dheera baa layihi, idaacaddaydunba caawa baxaysa, idaacadaha kale oo dhan way iska damin doonaa.
Buuggan Xamar kor waxaa lagu soo bandhigay Hargeysa iyo Garowe. Wuxuu sameeyey Fiqi waa waxay ka xishoodeen Majeerteen oo ay xabadda ay kala dhexayso Isaaq. Fiqi wuxuu ceebeeyey magacii Soomaaliya, magacii Xamar, magacii Hawiye, magacii Habargidir iyo magacii Sacad uu kasoo jeedo Jenaraal Caydiid. Fiqi haddii ay hayaan Muuse Bixi Somaliland, waxaa la rabay meelahaas kale inuu ka maago Muuse Bixi, laakiin ma ahayn xafladda buuggan lagu caawinayo qoraagan dhexaadkiisu aan dhameen inuu la yimaado dhargadhacsi iyo jeejees.
Runtii dadka reer Muqdisho waa dadkaas aragtay, Maxamedow. Qamar Suugaani dhowr jeer baa la xiraa la yidhi, halkaan intuu heesihii wax jeediyey. Waad ku mahadsantahay adigoo lagu xidho xabsiga liintii ku soo dhadhamiyey inaad noo soo laabatay. Imtixaanaadkay ka mid tahay waxaas waa laga gudbaya. Imtixaanka Maxamed uu ka gudbayay oo kale waaye.
Waxaa jirtay horaa Soomaalida odhanaysay: "Maroodiga tikarta saaran ma arkee, tan kale tan saaran ayuu arka." Hadda Fiq wuxuu rabaa inuu dacaayad ka dhigo Somaliland dadka ayay xirtaa. Midaasna dacaayad ma ahan, waa ammaan, sababtoo ah Somaliland dadka ma leyso, xitaa kuwa dagaal ay ku qabatay xitaa ma leyse, way xirtaa. Laakiin adigu iyo kooxdaada iska daa xarigee, dadka bilaa digniin ayaa dishaan, weliba si micno daraa. Waxaana ugu dambeysay dilka u geysateen Cabdinaasir Muuse Dahable iyo xildhibaan hore Axmed Aadan iyo kuwo kaloo badan oo hadda jeelasha kugu jiro oo aad doonayso inaad si micno darra aad ku laysaan. Xamar oo ognahay nafsadda biniaadamka inay ka qiimo badan tahay mid sigaara, ayuu Fiqi wuxuu rabaa maanta inuu caay ama dacaayad uga dhigo Somaliland. Qof ayay xirtay, liin ayay siisay. Shalay haddii Somaliland Qamar Suugaani ay xirtay, liintan ay soo siisay, maanta wakana kula joogo isagoo caafimaad qaba. Adiguse dadkii aad laysay meel ku sheeg.